Wararka naga soo gaaraya dhinaca iyo magaalada Buuhoodana waxay sheegayaan in iyadoo la tixgelinayo munaasabadda ciidda in dadka danyarta ah la gaarsiiyey deeq xoolo ah oo markaasi gowracan. Waryaheena Cali Dhagjar ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Munaasabadda maalmaha ciidda awgeed ayaa dadka ku dhaqan gobolka Cayn, gaar ahaan dadka masaakiinta ah iyo deegaanada ku hareersan, waxaa loo qalay xoolo loogu talagalay munaasabadda ciidda ah. Xoolahan waxaa ku deeqday hay-ad Turkisha, waxaana ka warbixiyey Salebaan Aadan Cilmi Dhow iyo Macaw Axmed Cali oo ka mid ah golaha deegaanka Buuhoodle, oo iyagu loo soo xil saaray xoolahaasi qaybintooda.
Alxamdulilah wasalaatu. Waxaanu ka warbixinaynaa hay-adda khayriga ah, Jamciyat Alkhayriyat Aliqaathat Xasaniya, oo fadhigeedu yahay waddanka Turkiga, oo u dhalatay waddanka Turkiga, shacabka Soomaaliyeedna aada gargaar badan usoo gaarsiisa, ayaa waxay noo wakiilatay inaanu gaarsiino shacabka reer Khaatumo 350 neef. Aniga iyo walaalkay Sheekh Macow waxaanu fariin u diraynaa hay-addii noo wakiilatay inaanu u gaarsiinay sida cadaaladda ahayd ee sharciga ahayd ee ay nagula ballantay 350 neef oo adhiya deegaanada Khaatumo ay noo soo wakiilatay hay-adda. Waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annaguna shaqadii aada noo dirteen 100% waanu qabanay. Sawirka aad ku arki doontaan videoga abaana markhaati ka ah sidii aynu ku ballannay inaan u qabanay. Aada iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa shacabka reer Khaatumo oo dowladda Turkiga iyo hay-adaha Turkiga aada iyo aada u ilaaween inay maantana usoo jeestaan deegaanada Khaatumo inay wax u qabtaan.
Rabnaa in aan fariin iyo message u gudbino bulshaweynta Soomaaliyeed iyo kan Khaatumo iyo hay-addii bixisay adhigaas intaba, in aanu adhigaa gaadhsiinay meelihii loogu talagalay oo ah reer Khaatumo. Maana wada gaadhsiin reer Khaatumo oo dhan, laakiin intii noo sahlanaatay inaan gaadhsiino ayaan gaadhsiinay, iyada oo dee bulshadan ayna gaadhahaynin 350 neef oo baahidoodu ka badan tahay, baa waxaan gaadhsiinay degaamo kooban oo ay noo sahashay in aan gaadhsiin karno, aan awoodnay inaan gaadhsiin karno. Sida laga arki karo ariga oo aan gowracnayn oo la iibiyey oo goob la isugu keenay, iyo oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka iyo madax dhaqameedka iyo odayaasha magaaladu. Sida laga arki karo sida uu u fulay gowricii meelihii aan ka fulinay oo deegaano badan ah, iyo sida laga arki karo arigaas safaradii iyo baabuurtii la saarayo iyo meelaha loo kala dirayo. Waxaan fariintayadu uu yahay ama feedback iyagu uu yahay hay-addaas aan u celinayno in xoolihii aad noogu dhiibteen reer Khaatumo in aanu gaadhsiinay sidii aad noo farteen hawsha inaanu qabanay, inaan hawshaa u qabanay. Taasi waa feedbackii hay-adda aan u celin lahaa. Waxaan kale oo iyadana codsi ah oo aan ku darayaa in hay-addaas iyo dhammaan reer Turki iyo dhammaan dadka wax caawiyo oo dhan dadkan reer Khaatumo inay u baahan yihiin.
Na odhan karaa sidii loogu talagalay ee laga doonayey ayay deegaamadii loogu soo dhibay dhammaantood uga hirgeliyeen. Aada iyo aada sida shaqada kartida leh ee xilkasnimada leh ay uga soo baxeen, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan baaq u dirayaa hay-adaha internationalka ah iyo kuwa localka aba, sida hay-adan oo kale ay uga hirgelisay mashruucyadan inay iyana uga hirgeliyaan deegaamadan Khaatumo meel kastoo ay joogaanba. Cid kastaaba waxay qaabilsan tahay, hay-ad kastaaba waxay qaabilsan tahay ay ka hirgeliso. Dhammaanna deegaamadan reer Khaatumo uu yahay deegaan degan oo maamul ka jiro oo nabadgelyo qaba, in badanna ay ilaaween hay-adaha adduunka caawiya.
Ugu dambeyntiina waxgaradka gobolka Cayn ayaa waxay ka mahad celiyeen deeqdan hay-adda Turkiga ugu deeqday deegaanada Khaatumo ee xoolaha ah munaasabadda maalmaha ciidda awgeed. Xoolahan oo tiradu ay gaadhaysay in ka badan 350 neef oo lagu qalay deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn iyo guud ahaan madaqada gobolka Cayn. Waxaana waxgaradkan ay ka mahad celiyeen iyo maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Khaatumo deeqdan lasoo gaarsiiyey haatan deegaanada Khaatumo ee lagu talagalay dadka iyagoo jilicsan ee ku nool madaqadani. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.